Markaas kadibna waxa waaye Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre shiluu galay. Markuu shirka galana waxaa waaye awooddiisii badnayd iyo maskaxdiisii fiicnayd meesha way ka baxday. Marka taasaa marka waxay keentay in xukunkii ay dad kale access gareeyaan oo ay maaragtay u noqdo isagu yani munqaar ama qof oo magac u yaal.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu mahadiya gaartay waxaa galabta marti uga ah Ambaasador Cabdiraxmaan Nuur oo ku magac dheer Ustaad Dinaari. Ustaad Dinaari, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Zaki Hiraale.
Ambaasador, farxad inoo tahay si gaara inaan kula kulmo oo aan waraysiga naga aqbasho. Waxaan rabnaa in aan intii aan ka gaari karno aan isla falanqayno maalmihii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka iyo dowladda kacaanka laftigeeda, sababihii burburiyey iyo wixii ka dambeeyey burburkeedii. Aan su-aasha ugu horreysa aan ka dhigto: maxaa dowladdii kacaanka had iyo jeer loogu halqabsadaa ama loo yidhahdaa waxay ahayd tii ugu waxtarka rooneed marka laga hadlayo dowladihii Soomaaliya soo maray laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zaki Hiraal, waa mahadsan tahay. Dowladda kacaanka waxay dalka maamuleysay 21 sano, waxayna soo martay marxalad kala duwan. Dowladdii sibilka ahayd ee rayidka ahayd 69-kii markii ay xukuumaddii militariga dalka qabsatay, wax badan ma jirin oo waxqabad ah runta marka laga sheego. Laakiin dowladdii kacaanka markii ay timid waxay bilowday waxqabad kala duwan, hadday tahay yani dhismaha dawliga ah, hadday tahay ciidanka, hadday tahay oo sidoo kale dhaqaalaha. Marxaladihii ugu horreeyey ilaa 10-kii sano ugu horreeyey si weyn wax weynay qabatay, dalkana wax badanay ka qabatay. Waxa ugu weyn oo taariikhda laga xusi karo waxaa ka mid ah qoraalkii af Soomaaliga, dhismihii ciidanka oo ciidanka qalabka sida oo ilaa 100,000 oo ciidan gaaray. Waxaa kaloo la dhihi karaa dhismihii hay-adaha dawliga ah oo institutionada oo si weyn uu kacaanka u dhisay. Laakiin markii dambe dagaalkii uu galay kadib waxa ay noqotay in uu yimaado burbur. Burburkiina wuxuu dhalay in ay timaado, maxaan ku idhahda, corruption u yimaado, inay timaado awooddii markaas oo awal urursaneed inay faafto, in ay dad kale gacmahooda gasho. Waxaa marka taas ka dhashay musuq maasuq fara badan oo markaas weliba sanadihii ugu dambeeyey dagaalka kadib. Waxaana abuurmay jabhado ka soo horjeedo nidaamkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Markaas dhibaatada Soomaaliya waxay kasoo bilaabataa, saan u fahmay, dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii markii la tegey kadib waxaa dhashay 78-dii inqilaab oo ay maaragtay ciidanka saraakiil ka tirsan oo Cabdullaahi Yuusuf uu ku jiray iyo rag kaloo saraakiila in ay ka hor yimaadeen. Markaas kadibna burburkii waxaa ka soo ifbaxay iyadana SSDF, jabhaddii la dhihi jiray oo dibadda u baxday. Markaas kadibna waxa waaye Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre shiluu galay. Markuu shirka galana waxaa waaye awooddiisii badnayd iyo maskaxdiisii fiicnayd meesha way ka baxday. Marka taasaa marka waxay keentay in xukunkii ay dad kale access gareeyaan oo ay maaragtay u noqdo isagu yani munqaar ama qof oo magac u yaal. Laakiin sidaasay tahay haddana waa dadaalaya. Laakiin waa garan kartaa qof da aha oo shil galay in aanu sidii hore ama activeka u ahaa inaanu u noqonayn. Marka waxaa meesha ka dhashay musuqmaasuq, waxaa ka dhashay xoogaa maaragtay cadaalad darro, waxaa ka dhashay in jabhado ay asmaan. Waxaa ka mid ahayd SNM, waxaa ka mid ahayd USC, waxaa ka mid ahayd SSDF ugu horreysay, jabhadahaasoo dhan ka horreysay. Marka jabhadahaasaa dalka marka ka dhashay, khilaafyadaasaa waxay keeneen dalka in uu dagaallo sokeeyo uu ka bilowdo, kadibna de burburkiina uu soo degdego.
Asaaskii jabhadaha laftigeeda ma wax ay dowladdu abuurtayba mise waa wax ku dhashay dagaalkii 77?
Dagaalkii 77 kadib yani ay ka soo ifbaxday. Saraakiishaas markii ay inqilaabka isku dayeen oo ay ku guuldaraysteen, in badan waa la xiray, in badanna waa la toogtay. Taasaa marka waxay keentay inay ka gadoodaan oo saraakiil badan kale oo gaar ahaan u badnaa SSDF inay u baxaan Etoobiya oo Etoobiya ay tagaan, kadibna jabhaddaas ay soo sameeyaan. Kadib haddana waxaa ku xigay SSDF, waxaa ku xigay SNM, waxaa sidoo kale haddana jirtay oo soo dejiyey USC da. Iyadana waxay keentay in markii maaragta ay dhalatay markiiba ay dagaallo xoog leh ay ka bilaabaan gobollada dhexe. Saasna marka waqooyina dagaalkaasuu ka jiray, gobollada dhexe mar hadduu ka bilowday sidaasuu Xamar marka uu ku yimid, burburkina uu maaragta ku yimid.
Aadan masta waxaa marka maxaan ka ognaa marka waqtiyadii ugu dambeeyey xukunkii militariga? Maxaase laga fahamsanaa dhinacyadii ishayey ee mucaaradka iyo dowladda, waxay doonayaan labada dhinacba?
Mucaaradka iyo dowladdu wax wada hadal ah ma yeelan, layskumana diyin in lasoo dabaalo oo lala hadlo. Jabhadaha laftoodana ma habaysnayn, uma habaysnayn jabhado nidaamsan oo leh, maxaan ku idhahdaa, policy ama siyaasad iyo leh nidaam iyo kala dambayn lafteeda. Laakiin wuxuu ahaa mid oo salkiisa uu yahay Jabhad qabiili ah. Taasaa marka waxay keentay in aanay isku hadaf noqonin oo ay jabhaduhu laftoodu ay kala hadaf ahaayeen, saasayna ku soo galeen. Waxaana taas ay soo dedejisay in ay fowdadii oo shacbiga ahayd ay meel walba gaarto, hubka in waddankao dhan uu galo. Maxamed Siyaad Barrena waxa waaye farow asagana uga qaaday, ma garatay? Markii ugu dambaysay, waqtiyadii ugu dambaysay, dalka dhan waxay noqotay in shacabka hubka uu gacanta u galo. Jabhadii yimidna waxay ku salaysnaayeen qabiil. Marka taas marka waxay soo dejisay oy keentay in aanu imaanin jabhad nidaamsan oo habaysan, siyaasad leh oo isla markaasi leh nidaam iyo kala dambayn. Waxaadna garan kartaa in markiiba ay USda dhexdeeda aysan qabsadeen oo laysu diiday. Haddii aan soo qaadano Cali Mahdi oo hogaaminayay faction iyo Caydiid oo isagana hogaaminayay faction kale ama koox kale, taas ay timid in ay isku dhacaan, dalkana markaas oo burbur uu galo.
Ma dhabbaa marka, yacni dadka qaar waxay leeyihiin mid ka mid ah asbaabaha burburka Soomaaliya waxaa loo celin karaa isla taliskii Siyaad Barre laftigiisa oo sheegay in xukunkan uu ku qabsaday qori caaradiis, loogana adkaan karo ama looga qaadi karo xilka qori caaradiisa. Arrintaas run baa?
Arrintaas waa run waaye. Maxamed Siyaad Barre isaga hadduu uu xal uu raadin lahaa oo uu dalka yani xukunka wareejin lahaa, burburkan ma dhici lahayn. Waa ku adkaystay, magaalada Xamar ku dagaalamay, dagaalkiyaa looga adkaaday. Taasaa marka waxay keentay burbur. Isagana weliba wuxuu fasaxay in xeryihii ciidanka meel walbo faraha looga qaado. Saasay marka shacabku ay hubku gacanta ugu galay. Kadibna waxay noqotay in ay kala dambayntii, law and orderkii u dhumo, shacabkuna ay hub helaan dadka markaasi. Kadibna dagaalkaas saas uu ku bilowday, waxaana dagaalkii 4ta bilood bilowday. Kadibna waxa waaye sidaasuu marka wuxuu ku noqday fowdo oo joogto ah iyo dagaallo sokeeyo oo aanan dhammaad lahayn.
Sagaashaada maxaa dhici lahaa haddii 91-kii ka hor Maxamed Siyaad Barre xilka
Hadduu iska wareejin lahaa, dalkiisuu joogi lahaa, wax dhici lahaa ma jiraan. Laakiin adkaysigii uu ku adkaystay inaanu xukunka wareejinin amaba aanu samaynin xitaa, maxaan ku idhahdaa, in uu inta guddi la dhiso sida adduunka la sameeyo oo lagu wareejiyo oo maaragtay xataa haddii dadkii markaas say golihiisa ay kula jiray uu ku wareejin lahaa, waxaa dhici kari lahayd in aanay burburkan imaan. Laakiin waa ku adkaystay, taasaa marka waxay keentay in burbur yimaado.
Heshiiskii sulux ee maaragtay uu wax ka saxiixay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waqtigaas, oo dhowr aqoon-yahano ah Soomaaliyada 70 meey gaaraya ay ku jireen, Maxamed Siyaad Barre yani wax ma uga duxeenoo yani wax ma ku qaadayey?
Waxba kuma qaadan, de waa diiday. Waxay ahayd qaabkii oo maaragtay haddii uu marka isagu dacad ka ahaan lahaa, waxa waaye iyaga keliya ma ahayna, dadka xataa waday suluxa waxay rabeen in dowlad ku meel gaara intii la sameeyo saas maaragtay looga baxo oo maaragtay xukunkiisii waqtiga dheeraa. Dadku 21 sano kadib ma loo adkaysan karin. Marka saasay dadku ku diidanaayeen. Isagana waxa waa ku adkaystay in uu xukunka uu sii haysto, awoodna uu ku haysto. Taasaa marka waxay keentay in dagaal ay noqoto oo dagaal uun lagu qaado.
Aad amasan tahay. Maxay ahaayeen marka wixii lagu qoonsaday ama lagu nacay dowladdii militariga oo kacdano hubsan xilka looga tuuray?
Waxaa ku badan cadaalad darro, musuq maasuq, awooddii oo dad gaara ay ku tagrifaleen. Waxaasoo dhan markay israacday waxay keentay in loo adkaysan waayo. Waxaa waaye dad badanaa maaragtay la laayey, si cadaalad darro ah loo laayey, degaano badanaa maaragtay la barakiciyey, la weeraray, dhibaatooyin loo geystay. Waxaasoo dhan markay isbiirsadeen waxay keentay inay timaado jabhadahan ay yimaadaan, ugu dambayntana ay la diriraan oo ay soo galaan dalka gudihiisa.